Guddida dejinta siyaasadda miisaaniyadda dowladda 2026 ayaa kulankoodii koowaad ku yeeshay xarunta Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan uu shir guddoominayay wasiirka Wasaaradda Maaliyadda, Mudane Cabdilaahi Xasan Aadan, ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka Wasaaradda Caafimaadka, wasiirka Wasaaradda Biyaha, wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, sidoo kale wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda iyo xisaabiyaha guud ee dowladda. Ugu horeyn kulankaasi markii uu dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka Wasaaradda Maaliyadda, Mudane Cabdilaahi Xasan Aadan, uu ka warbixiyey kulankani, waxaanuu yidhi:
Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii bisha toddobaad, waxaa halkan inoogu qabsoomi doona kulankii koowaad ee guddida dejinta miisaaniyadda siyaasadda miisaaniyadda ee sanadka 2026. Sida uu dhigayo xeerka maamulka maaliyadda, wuxuu sheegayaa in guddida siyaasadda miisaaniyaddu ay eegto muuqaalka guud ee miisaaniyadda 2026-ka. Waxaynu falanqeyn doonaa qodobada hoos ku cad ama halkaan aan ka xusi doono. Kow, muuqaalka guud ee dhaqaalaha dalka iyo dunida kale. Laba, geedi socodkii miisaaniyaddeenna sanadihii lasoo dhaafay. Saddex, qaabeynta xadka miisaaniyadda ee sanadka soo socda, budget ceiling. Afar, mudnaanaha miisaaniyadda ee sanadka 2026, budget priorities. Shan, tallaabooyinka maaliyadeed ay tahay inaynu qaadno sanadka soo socda si aynu u xoojino dakhli ururinteenna, una waafajino kharash, una wanaajino kharash bixinteenna. Sidaa daraaddeed waxaynu saaka u fadhinaa inaynu arrimahaas falanqeyno oo aynu ka doodno oo aynu isla meel dhigno si miisaaniyaddu sidaa u ekaanayso iyo waxyaabaha muhiimka ah ee lagama maarmaanka ah ee lagu darayo iyo dhaqaalaheenna aynu eegno inagoo barbar dhigayna sanadihii ka horreeyey. Shirkuna iyo kulanku waa inoo furan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.